Maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Muwaadiniinta gobonimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeena. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go-aan goosinimada qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.